War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistii ugu weyneed caawa ku wajahaya qeybo kamida deegaanada maamulka Galmudug, halkaas oo saacado uun ka hor madaxweynuhu uu gaaray, laakiin ciidankii ugu badnaa oo caraysan qaarkoodna ay kasoo horjeedaan tegitaankiisa deegaanada maamulka Galmudug iyo colaadda uu halkaasi ka hurinayo ayaa hubka u qaatay. Beesha Habargidirna waxay qaadatay go-aan ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha Majeerteen iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heegan geliyey ciidankoodii ugu badnaa, iyagoo soo buux dhaafiyey qeybta ay maamulaan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna qorshuhu yahay inay ka hortagaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee maalinta beriya uu ku tegayo magaalada, waa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa durbo ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay suurtagal tahay hoteelka uu degan yahay in lagu weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ugu badnaa oo gadoodsan ayaana magaalada afarta jiha kasoo galay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan ku eegeynaa muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb waa kuwo dhiila leh. Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladdu waa ay ku xun tahay, waxayna ka taagan tahay maxaa ku keenay Galmudug iyo Dhuusamareeb. Xaaladdu sida ay tahay iyo si guud tegitaankiisa Xanan Buure, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo ayaan xogtan kugula wadaagayaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag, ilana joog 4ta daqiiqo ee soo aadan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis weyn kala kulmay deegaanada maamulka Galmudug oo saacado uun ka hor uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan macluumaad aan helayn waxay sheegayaan inuu caawo ka qeyb galay waa munaasabadda 14-ka Agosto, kadibna maalinta beriya oo qorshihiisu yahay ama uu qorsheynayo inuu tago deegaanka lagu magacaabo Xanan Buure oo ay ku taalla xero ciidan, halkaasi oo dabcan xeradaasi ay ku sugan yihiin in ka badan 3000 oo askari. Ciidankan ayuu rabaa Xasan Sheekh marka inuu tababar usoo xiro, kadibna xitaa iyaga qudhooda qaarkood uu horay usii wato ouna tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland arrintan digniin ayay kasoo saartay, waxayna ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku badbaadinayso ama ay ku difaacayso deegaanada maamulka Puntland, waa siday hadalka u dhigtay. Laakiin xogta iyo macluumaadka aynu helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradaha F-16 iyo diyaarado kale oo dagaal ay suurtagal tahay magaaladaasi inuu ku tago. Sababtuna waxa weeyaan in uu go-aansaday ama uu ku madax adeegayo madaxweynuhu: Siciidani ayaa ii hanjabay, sidaa darteed magaalada Gaalkacyo waa inaan tagaa, dhoolatus aan caadi ahayn oo ciidan ah aan halkaasi ku sameeyaa. Siciidani waxa uu leeyahay: cagta ma soo saari kartid Gaalkacyo, madaafiic ayaan roobka kaaga dhigaynaa, diyaarado kuwaagaana kama soo degi karaan magaaladan oo annaga ayaa qayb kamida ka talina. Sidaa awgeed Galmudug kuma keeni karto magaalo aan qayb kamida maamulno. Waxaana suurtagala halkaasi madaxweynuhu inuu riski iyo halis kala kulmo. Caawa xaaladda madaxweynaha ayaa sidoo kale laga soo dayrinaya, sababtoo ah waxay macluumaadku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkiisa iyo agagaarkiisa ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Habargidir, iyaguna gadoodsan dhibaatooyin kala duwan oo deegaanadaasi uu ka sameeyey Xasan Sheekhna ka caraysan, ay qaadayaan tallaabooyin ay madaxweynaha ku rabaan inay ku qalqalgeliyaan amnigiisa, sababna ay uga dhigayaan ama ay ku doonayaan inuu kasoo cararo deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh waa nin indha adag ayaa laleeyahay, oo waxa uu leeyahay: Dhuusamareeb ayaan lug uga safrayaa, Xananbuur ayaan tegayaa, dhowr kilomitir ayaan soconayaa anigoo safar lug ah, and then waxaan sii soconayaa, ayuu leeyahay, ilaa iyo Gaalkacyo, halkaas oo ay kaga horeeyaan tiknikadii dagaalka iyo sidoo kale lidka diyaaradaha ciidan haysta oo Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata. Haddii ay dhacdo Xasan Sheekh in lagu weeraro Dhuusamareeb, waxay noqon doontaa musiibo kale oo qaran, dabcan madaxweynihii qaranka, maadaama halkaasi dhibaato kala duwan ay kasoo gaari karto. Sida dabcan iminka muuqanaysana xiisadu ma sahlano, waxay gaartay meel kama dambeysa. Galmudug waxay u jawaabtay Puntland, waxayna sheegtay in qeyb ka mid a magaalada Gaalkacyo iyadu maamusho, sidaa awgeedna aysan suurtagal ahayn in magaalada Gaalkacyo oo qeyb ka mida ay maamulaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga celiyo oo ay awoodooda iyo xininyahooda ay ku gii waayaan. Haddii ay dhacdo marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in deegaanada maamulka Galmudug, si gaara Gaalkacyo, uu tegi waayo, waxay guul weyn u tahay oo kama dambaysa.
Siciid Cabdulaahi Deni, halka haddii uu halkaasi taga ay guul weyn u tahay dabcan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo macluumaadku ay tilmaamayaan inuusan Qoorqoor daacad ka ahayn ama ay qasab aysan ahayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud geeyo magaalada Dhuusamareeb ama magaalada la yidhahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Xaaladdu ma sahlan, waxayna gaartay meel hub urursi, ciidan tiro badan oo heegan la geliyo iyo Xasan Sheekh oo la kulmaya hanjabaado kama dambaysa. Adigu aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo oo bannaanka usii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowa tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay.
Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama maxaanku irahdaa yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socotanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay-adda, qof ma aha, hay-adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha.
Khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixino. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinayo waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda mugay meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale. Iyo.